Maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaas ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo ganacsi, kaasi oo la magac baxay Red Sea Business Center, islamarkaasina ka kooban qaybo badan sida maqaaxiyo, huteelo cunto, kaalmo shidaal, hoolasha xafladaha iyo meherada, subarmarkado, isbeerbaadyo iyo laabeejooyinka baabuurta lagu maydho. Waxaana goobtan ganacsi ee uu hirgeliyey ganacsade Cabdilqaadir Faarax Maxamuud ay noqonaysaa goobtii ganacsi ee nooceeda ee ugu horreysay laga hirgeliyo magaalada Ceerigaabo, iyadoona munaasabada daafurka iyo xadhigga jarka dhismaha ganacsi ee Red Sea Fuel Station and Business Center oo lagu qabtay hoolka Red Sea kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, madax dhaqameed, xildhibaano, ganacsato, haween iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey qaybaha uu ka kooban yahay dhismahan ganacsi mulkiilaha goobtaasi, ganacsade Cabdilqaadir Faarax Maxamuud oo ku magac dheer Xaaji Faarax.
Maanta waxaynu isugu nimi xafladdii xarika jarka ee dhismaha kan ballaadhan oo aanu muddo 2 sannadood ku dhow dhisaynay. Halkan waxay ka kooban tahay, dhismahani wuxuu ka kooban yahay kaalintii shidaalka, hoolkii xafladaha iyo seminaarada, kafeteriyadii oo restaurantkii ah, leebaajadii, intaasoo qaybood buu ka kooban yahay. Waxaa intaa raaca supermarketkii, waxaa raacaa spare partskii buu ka kooban yahay dhismahani. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Waxaanu ugu baaqaynaa ummadda reer Ceerigaabo ee degan magaalada inay magaalada dhisaan oo waxgeliyaan, oo magaalada waa magaaladeennii, meel kaloo la qabtaa ma jirtee, inaynu magaaladeenna wax ka dhigno.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi hadalla isaga daba maray xubno isugu jira xildhibaano, madax dhaqameed, aqoon-yahan, haween iyo marti sharaf kale oo tira badan, kuwaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey goobtan ganacsi ee laga hirgeliyey magaalada Ceer, iyagoona ganacsatada gobolka Sanaag ugu baaqay inay maalgashadaan magaalada Ceerigaabo.
Waxaanu halkan aynu maanta ku furaynaa Red Sea Fuel Station and Restaurant. Aada iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa, waa u ducaynaynaa dadkii de Xaaji Faarax oo maalgelin fara badan geliyey.
Aada u hambalyeynayaa Xaaji Faarax oo aanu halkan deris ka ahayn muddo dheer iyo dhaqaalaha kaga baxay oo aan ogahay. Waxaynuna ugu ducaynaynaa in Ilaahay uga soo celiyo insha Allahu. Dadka qurbaha jooga iyo kuwa dalka jooga labadaba waxaynu aada ugula hadlaynaa inay sidaa Xaaji ku dhiiradaan inay dhistaan dhulkooda.
Waxaa halkan waa duco wixii la isugu yimaadaa. Waa raggii horaa sheegay inta ay ka kooban tahay ee qaybood ay tahay, dee raggii horaa sheegay. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Waxaanu soo dhoweynaynaa mashruuca kan ganacsi isku dhafan ee sida la sheegay dhowrka qaybood ka kooban, isugu jira fuel stationka, cafeteriyada iyo spare partska. Runtii waa mashruuc loo baahnaa, wax badanna ku soo kordhinaya magaalada.
Waa faa'iido soo korodhay, cid kasta oo reer Ceergaabaana looga baahan yahay. Ciddii awoodi karta, ciddaan awoodinina waa inay niyadda ku hayso. Nahay Allaha u barakeeyo.
Ganacsadaha weyne Xaaji Faarax Maxamuud.
Halkan oo kale marka la furo, 15 qof baa haddeer ka shaqaynaya. 15-kaa qof Ilaahay khayra siiya, dee shaqa abuur buu u sameeyey.
Mashruucan weyn ee maanta xadhigga laga jarayo ee uu Cabdiqaadir Faarax Maxamuud maalgeliyey, aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa uguna ducaynaynaa xaajiga. Waxaanu leenahay Ilahay ha kuu barakeeyo. Iyadoo kaalmaha shidaalka tinag wax lagu miiso ayuu kaalintii ugu horreysay ee barnaamijkan digitalka uu inoo keenay ee bamkan isagaa ku dhiiraday, markaasaa lagaga dayday oo ay kaalmaha kale fureen.
Runtii waan u hambalyeynayaa Xaaji Faarax Maxamuud oo magaalada ku soo kordhiyey kaalintan casriga iyo supermarketkaasi wata iyo hoolkan. Runtii waa dhismo aad iyo aad u wanaagsan oo casri ah, waana meel loo baahnaa oo magaalada ganacsigeeda wax ka taraya iyo bilicdeedaba.
Xaaji Faarax Maxamuud, marka koowaad waan u hambalyaynayaa, marka labaad waa dhiirigelin. Waxaan leeyahay Xaaji wuxuu ku dhiiriday Business ama investment ballaadhan.
Ku hadlaya afka jaamacadda Golis, kolley waxay noqonaysaa, waxaanu noqonaynaa clientiga ama macaamiisha xaruntan, gaar ahaan hoolalku aanu aada ugu baahannahay xafladahoo kale. Horena wada shaqayntu waa nooga dhexaysay.
Cabdiqaadir Faarax Maxamuud uu furay, waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo, ha ka dhigo mid barakaysan oo Ilaahay ha kugu nabadgeliyo baan leenahay.
Waxaan maanta halkan ka ballan qaadayaa anigu, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada gobolka Sanaag, khaasatan degmada Ceerigaabo, in halkan ay maslij noo noqon doonto insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaan isugu nimi xaflad furitaan oo Red Sea oo ka kooban waxyaabo badan sida loo sheegay oo aad iyo aad magaalada ugu baahan tahay. Waxaan leenahay Xaaji Ilaahay ha u barakeeyo.
Kaalintan Hersi iyo iyaalaha ku jira kolley spare partka iyo ka mid yihiin. Anigu spare partka iyo baanba aad u danaynayaa, kuwii guulaysta Allaha ka dhigo.
Annaguna waxa weeyaan dee waa ducada waanu ku raacsannahay mashruucan, dee midkii barakaysan baa Ilaahay aanu ka baryaynaa inuu ahaado.
Meheradahan badan ee ilaa toddobada isugu jira isxambaarka ah ee qiimaha badan ee uu Xaaji Faarax ama Cabdulqaadir Faarax Maxamuud oo halkan ka bineeyey, sidaa loo sheegay, hawl badan baa ka soo martay, dhaqaalo badan in uu ka galay. Waxa weeye shaqo abuur ballaadhan buu sameeyey, ummaddu uga faa'iideeyey.
Furka mashruucan uu inoo hirgeliyey Cabdulqaadir Faarax Maxamuud waa fikir wanaagsan, waa bilic wanaagsan, wuxuu u quudhay hantidiisii.
Mashruucaa dhane waxaasoo adduunye ahi ka galeen, Ilaaha raxmaanka ahi qaniga ah, alghaniyu almuqni, ha u soo celiyo wixii uu geliyey iyo wax ka siyaado badan.
Sanad walba waxaanu maarata ku akhrinaa 30-ka qur-aanka kaalmihiisa kale. Anugu waxba leeya barakada weyn halkay ka soo gashay qur-aanka uu jecel yahay iyo diinta uu jecel yahay.
Xaajiga waxaynu leenahay dhismaha quruxda badan oo inoo dhisay ee bilicda magaalada kordhiyey, ganacsigaa faraha badan ee uu inoo sameeyey, Ilaahay ha u barakeeyo.
Xafladan daafurka ganacsigan Cabdulqaadir Faarax waanu hambalyaynaynaa. Wuxuu inooga baahan yahay waa duco. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha kuu barakeeyo. Sanaagna waxaan leenahay iyo reer Ceergaabo khaasatanna, waar ha lagu dhiirado oo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaasi oo isagoo ganacsada Cabdilqaadir Faarax Maxamuud uga mahad celiyey horumarkan ballaadhan uu kusoo kordhiyey gudaha magaalada Ceerigaabo.
Mashruucan weyn ee aada abuurtay ee dhowrka nooc isugu jira ee maanta aynu joogno ee hadhsanayno ee ka hadlayno, Ilaahay waanu ka baryaynaa barwaaqaad ka doonaysaa inaad ka heshee ka hel oo ku maal. Bilicdii magaaladu hagaajiyey waa halkii laga soo gelayay. Annagu haddaanu nahay dowladda hoose, inaanu shahaado sharaftii koowaad aanu bixinno, xafiiskaygana kugu guddoonsiino.
Intaasi kadibna waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray goob.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.